بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Cumdat Laxkaam ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Kitaabu Salaa ayaan soo gaarnay. Xadiidkeena 48aad ayaan soo gaarnay. Can Abi Minhaal Sayaar ibni Salaamata qaala, wuxuu dhahay: dakhaltu, waxaan usoo galay, ana aniga iyo wa abi, aabahayga, calaa Abi Barzata Alaslami, saxaabigaas Abi Barza radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, ayaan usoo galnay. Faqaala, wuxuu dhahay abi, aabahayga, lahu, saxaabiga Abi Barza wuxuu ku dhahay: kayfa, sidee buu, kaana u ahaa, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yusallii, mid u tukada, almaktuubata, salaadaha waajibka ah. Xadiidkan ninkan taabiciga Abi Minhaal Sayaar ibnu Salaama la yidhaahdo, asiga iyo aabihiisa ayagoo wada socdo ayay waxay u imaadeen saxaabiga Abi Barzat Alaslami radia allahu canhu. Intaas kadib waxay weydiiyeen, aabbaha ayaa wax weydiinayo aabbihiisa. Marka wuxuu weydiiyey Abi Barza: kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusalli almaktuubata, salaadaha waajibka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u tukun jiray ayuu wax ka weydiiyey. Faqaala, wuxuu dhahay saxaabiga Abi Barzat Alaslami: kaana, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yusallii, mid tukada, alhajiira, salaada duhurka, allatii, taasoo, tadcuunaha, aada ugu yeereysaan, aluulaa, midda hore, salaada hore. Salaada duhur laba magac ayay leedahay, salaatu alhajiira iyo salaad, saddex magac ayay leedahay. Salaatu duhur waa la yihahdaa, salaatu alhajiir waa la yihahdaa, salaatu aluulan waa la yihahdaa. Saddexdaas magac ayay leedahay. Salaada cishahana laba magac, salaatu alcishaa iyo salaatu alcatama waa la yidhaahdaa. Salaada subaxna saddex magac ay leedahay, salaatu subax, salaatu lfajr iyo salaatu lghadaad. Saddexdaasna waa la yidhahdaa. Intaba xadiidkan ayaa tilmaami doono. Kaana, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yusallii, mid tukada, alhajiira, salaada duhur ama midda kuleelka badan, salaada duhur, allatii, taasoo, tadcuunaha, aada ugu yeereysaan, uulaa, midda hore, xiina, goortii, tadxadu, ay iilato ama ay leexato, ashamsu, qoraxda. Qoraxda markay iilato, bimacnaa qoraxda dee markii kala bartanka ay taagan tahay lama tukado, laakiin markii xoogay iilato oo dhanka qorax dha ay aado waxyar ayaad salaada duhur markaasaa la tukadaa. Xiina, goortii, tadxadu, ay iilato ama ay leexato, ashamsu, qoraxda, markaas ayuu tukun jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada duhurka. Wa yusallii, wuu tukun jiray, alcasra, salaada casarkana. Huma, intaas kadib, yarjicu, usoo laaban jiray, axadunaa, midkeena, ilaa raxlihi, gurigiisa oo fii aqsa almadiinati, Madiina meesha ugu shishe uu ku yaalo, washamsu, qoraxdana, xayatun, ayadoo nool, bimacnaa saafi ay tahay. Salaada casar nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu tukado uu ka baxo, asxaabta qaar ka mid a waxay deganaayeen magaalada Madiina meesha ugu shishayso ama xaafadaha kore ama sarey deganaayeen. Marka wuxuu leeyahay saxaabigan, nebiga intuu salaada casar uu tukado oo salaadii marka uu ka baxo, midkeena gurigiis ayuu u laaban jiray qoraxda ayadoo ay nooshahay, bimacnaa weli saafi ay tahay oo dhicitaan aysan galin. Bimacnaa salaada casarna xilli hore ayuu ka bixi jiray, oo salaada casar intaysan qoraxda dhicin oo qoraxda ay nooshahay, saafi ay tahay, ayuu ka bixi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wanasiitu, waan hilmaam, ayuu leeyahay Salaama, maa qaala, waxa uu dhahay Abi Barza, fi lmaqrib, salaada maqrib. Ninkan wuxuu leeyahay saxaabiga salaada maqrib wax buu sheegay, laakiin wuxuu sheegay waan iloobay aniga. Waxayna ku tusinaysaa daacadnimadiisa. Haddii wax laguu sheego.
Wixii aada ilowdo waxaad tidhahdaa aniga intaan waan iloobay ama waan hilmaamay, laakiin sidaanaan u malaynaya sidaan inuu yiri, adiga inaad iska wadatid un taas ma fiicno. Qofku wixii uu kuu sheegay ayaa la sheegaa. Haddii wixii aada ilowdid waxaad dhahdaa waxaan waan iloobay, waxbuu ii sheegay laakiin waan iloobay, si aysan kugu noqon ama dadka aysan kuu malaynin inaad beenlow tahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada maqrib marka lama sheegin. Saxaabiga wuxuu yihi, ninkaa wuxuu yihi saxaabiga salaada maqrib wixii uu ku tilmaamay ama uu sheegay anigu waan iloobay, wuu kasii gudbay, salaada cisho ayuu usii gudbay. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yastaxibu mid jecel an yu-akhira inuu dibdhigo min alcishaai salaada cishaha inuu gadaal mariyo uu dibdhigo ayuu jeclaa. Allatii taasoo tadcuuna aada ugu yeereysaan alcatamata, catamada mugdiga ama geelmaalka aada ugu yeereysaan. Catamada waa mugdiga, waana salaada cishaha magacyadeeda mid ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yakrahu mid naca annawma hurdada ama seexashada qablaha salaada cisho ka hor in la seexdo nabigu uu nici jiray, iyo walxadiida iyo sheekaysiga bacdahaa salaada cisho kadib la sheekaysanayana nabigu uu nici jiray. Waxaa yani laga wadaa qofka salaada maqrib ayuu tukaday, salaada maqrib hadda waan ka baxnay, salaada cisho weli lama gaarin. Marka xilligan oo kale qofka inuu seexdo nabigu uu necbanaa, isagana ma seexan jirin, qof hadduu seexdana yani muusan jecleen nebiga. Sidoo kale salaada cishaha markii laga baxana, salaada cishaha markii la tukado qofka waxaa la doonayaa gurigiisa inuu iska aado uu iska seexdo, laakiin sheeke inuu galo meelaha maalayacni inuu fadhiyo nebigu uu necbanaa jiray. Allaahuma inuu dersi uu bixinaayo ama muxaadaro uu jeedinaayo ama arrin muhiima inuu ku jiro mooye, laakiin inuu iska sheekaysto oo iska fadhiisto fadhi kadirirka sheeko iska camirto waxaa u dhaanta gurigiisa inuu iska aado oo caruurtiisa iyo xaasaskiisa inuu u sheekeeyo ayaa u dhaanto. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yanfatilu mid ka baxa min salaati alghadaati salaada subax. Salaada subax magacyadeena waa salaatu lghadaat, salaatu lfajri iyo salaada subax iyo salaatu lghadaat, inta waa la yidhaahdaa. Yanfatilu mid ka baxa min salaati alghadaati salaada subax xiina goortii yacrifu uu garanayo alrajulu qofka jaliisahu qofka la fadhiyo uu garanayo ka bixi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yaqra'u mid akhriyay bisittiina 60 aayadood salaada fajri ila almia ilaa 100 aayadood ayuu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaada fajrkan wuxuu ka bixi jiray xilli qofka uu fahmayo qofka la fadhiyo. Waxaan soo marnay xadiid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inay lasoo tukun jireen dumarka saxaabiyaadka oo markii salaada ay ka baxaan ay sii socdaan qofna uusan garan jirin, soo ma ayaan soo marnay. Kan iyo xadiidkaas kale isma diidaayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ka hadlaya qofku kula fadhiyo, laakiin qof iska socdo halkaas maraayo inaadan aqoonaliga aadan fahminba, laakiin qofka kula fadhiyo dee waad garan kartaa markii salaada subax laga baxo. Marka sidaas la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisana nal muusan jirin, sidaas ogaada, nal ma jirin. Ama hadda dee qofka waad ogaan kartaa habeen saqadha hadday tahay xitaa, sooma ha qofka waa la ogaan karaa nalaa noo shidin. Nal la-aan baa laga hadlayaa. Nal la-aan markii ay tahay nabiga salaada subax wuxuu ka bixi jiray qofka asigoo uu garanayo qofka la fadhiyo uu fahmi karo ayuu ka bixi jiray, bimacnaa wax yar iftiin ayaa jiray. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, xadiidkan Cali a laga warinaya, ana anabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu dhahay yowma alkhandaqi, maalinkii godka Khandaq la qodaay, waana ghaswat laxzaab weeye, sanadka shanaad ayay dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo magaalada Madiina ay joogaan ayaa gaaladii isbaxaysatadii intay isu soo baxaysteen ay magaalada Madiina weerar ay kusoo qaadeen sanadkii shanaad. Dee nebiga iyo asxaabtiisna way yaraayeen, qolada gaalada ahna Carab iyo Yahuudi way isku wada jireen, way isu soo baxaysteen. Markaasaa nebiga asxaabtiisa uu la tashtay, mid ka mid ah wuxuu dhahay god aan qodno oo magaalada Madiina marka dhufeys aan ku galno. Godka ayaa la qoday, dhowr maalmood ayaana socday godkii. Markii godkii ayagoo ay qodayaan ayaa waxay iloobeen salaadii casarba. Ileen cadow adigoo ka baqaayo iska ilaalinaya mogta, marar qaar salaadaha waad hilmaamaysaa markay waxay kugu taagan yihiin.
Salaadii casar ee nabiga ay hilmaameen asigii asxaabtiisaba. Marka ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu dhahay yowma alkhandaqi, maalinkii godka la qodaayay: mala allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka buuxiyo, qabuurahum, qabriyadooda iyo xabaalahooda, wa buyuutahum, iyo guryaashooda, naara, naar Allah ka buuxiyo kuwaan, kamaa sida shaqaluuna ay noogu mashquuliyeen, can salaati lwustaa, salaada wusta, salaada casrka siday noogu mashquuliyeen, Ilaahay qabriyadooda iyo guryaashoodaba naar ha ka buuxiyo, dab ha ka buuxiyo. Xataa gaabat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada casr muusan tukanin ilaa qoraxda ay ka dhacday, waana laga mashquuliyey. Wa fii lafdin, lafdi kaloo limuslimin u sugnaaday, nebigu wuxuu dhahay: shaqaluuna, waxay naga mashquuliyeen, can salaati lwustaa, salaada casrka, salaati alcasri, salaada casrka. Xadiidkaaba tafsiiriyey. Uma intaas kadib sallaa, wuu tukaday nabiga, haa, salaada casr, bayna almaqrib waalcishaa, inta udhexaysa maqribka iyo cisha ayuu tukaday. Salaatulwustaa waa salaada casr wey, oo Ilaahay qur-aankiisuu ku sheegay: xaafiduu cala asalawaati wasalaati lwustaa. Salaada casrna nabiga calayhi salaatu wasalaam aada buu u adkeeyo, oo qofkii ka taga salaada casr kas uga tago, nabigu wuxuu dhahay: faqad xabita camaluhu, camalkiisa wuu burburay. Marna nabigu wuxuu dhahay: man faatathu salaatu lcasr, salaada casr qofkii ay ka tagto, fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu, sidii ehelkiisa maalkiisa in laga halaagay oo kale ayuu u dhigmaa qofkaas. Marka salaada casr waa salaad aada u adag wey. Walahu, waxaa u sugnaaday Muslim, can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala, wuxuu dhahay saxaabigan Cabdillahi bni Mascuud: xabisa, way xabiseen ama way xanibeen ama way ka reebeen, almushrikuuna, mushrikiinta, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, can salaati alcasri, salaada casr ayay ka reebeen. Bimacnaa muusan tukanin oo waqti uu ku tukado maba uusan helinba, kuwaan ayuu dagaalkooda ku mashquulsanaa. Xataa axmarat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka gaduudatay. Mar haddii qoraxda ay sii gaduudatayna waa mar ay dhacday. Aw asfarad, ama ay boorowdayba. Mar haddii day boor ay soo galan, waa mar ay dhacday qoraxda. Sababtoo ah salaada casar markii la tukado qoraxda waxaa lasoo tilmaamay xayatun aw naqiyatun, soomeen, iyadoo saafi ah ama iyadoo nool. Mar haddii guduud uu soo galo ama boor uu soo galo, qoraxda way dhacday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: shaqaluuna, waxay naga mashquuliyeen, can salaati lwustaa, salaada casrka, salaati alcasri, salaada casrka. Mala allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka buuxiyo, ajwaafahum, calooshooda, iyo wa qabuurahum, iyo qabriyadooda, naara, naar Allah ka buuxiyo. Aw qaala, wuxuu dhahay nabiga: xasha allahu, Ilaahay ha ka buuxiyo. Xashiga waxaa la yihahdaa barkinta waxaa lagu cubo, soo mataqaana? Barkinta iyo waa xash baa loo yaqaana. Ama meel duleesho oo kale, guriga meel duleesho oo kale inaad wax qaadato aada ku cubtid. Marka Ilaahay ha ka buuxiyo wey. Xasha allahu, Allah ka buuxiyo, ajwaafahum, calooshooda, iyo wa qabuurahum, iyo qabriyadooda, naara, naar Allah ka buuxiyo. Nebi hadduu ku xabaaro bis wey, sooma? Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam xabaartamaayo. Marka qofka haddii wax uu kaa sameeyo, ma xabaari kartaa? Haa, waad xabaari kartaa, laakiin waxa uu kaa sameeyey inay tahay wax xaq ah, inuu salaada uu ku dhaafiyo. Tusaalahan, dad baa intay ku qabteen xabsi ku geliyeenba, way ku xireen, salaadii inaad tukta ay kuu diideen, waad xabaari kartaa. Xaqaaday kaa qaateen, waad xabaari kartaa. Adig dulm haddii ay kaa sameeyaan, waa loo ogol yahay inaad xabaartid, way kuu banaan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba xabaaray, sooma, markii salaada laga daahiyey ama laga mashquuliyey. Marka qofka xaqaada kaa qaato, xaqaad u leedahay, waad xabaari kartaa, way kuu banaan tahay. Haddaad iska cafisidna, ayadana way kuu banaan tahay. Intaad cafisid haddaad u duceysa gawar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid baa ka sugnaaday, sooma, oo ummad intay nabigeeda ay dhiig ay ka keentay, oo nabiga uu leeyahay: "Allaahuma kfir qowmi fa inahum laa yaclamuun." Qof baad aragtay salaadii buu kaa reebay oo inaad tukatid, markaas inaad tirahda: "Ilaahay oo ninkan salaada ma yaqaane, hadduu garan lahaa wuu idaahi lahaye, Ilaahu dembigiisa dhaaf oo soo hanuuni, anigan salaada waafaji." Intaas inaad soo xasuusato waa qalbi nadiifnimada. Waa qalbiga markuu u nadiif uu yahay, xanaaqaadan aada xakameyn karto. Laakiin haddaad iska furato, qofkii fir aada ku qabato, waa dhib badan tahay.
Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: ictama, wuu dibdhigay, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, bilcishaai, salaada cishaha ayuu dibdhigay. Nebiga salaada cishaha inuu dibdhigo ayuu jeclaa. Salaada cishaha laba waqti ay leedahay. Waqtina waa waqti ugu horeeyey markii salaada ay soo gasho in horey laga tukado. Waqti dambena way leedahay oo xooga in la dibdhigo ilaa 4 saac habeennimo, 3 saac in la tukan karo. Marka nebigu wuu dibdhigay sala allahu calayhi wasalam. Fakharaja, waxaa soo baxay Cumaru, Cumar ibn Lkhadaab ayaa soo baxay. Faqaala, wuxuu dhahay: asalaa yaa rasuula Allah, asalaata, salaada, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo salaadii waa la gaaray, rasuulka Ilahi oo salaadii waa la gaaray. Raqada, way seexdeen, annisaau, dumarkii, iyo wasibyaanu, iyo caruurtiiba way seexdeen, rasuulka Ilaahayow. Dadka qaar maalinkii ayay shaqeeyaan, sooma? Caruurtuna maalinkii wayba ciyaaraanba, habeenka iska seexdaan. Marka waxay ku tusinaysaa carruurta in salaada lagu dadaali jiray asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin annaga markay ay seexdaan waxaa le iska daa, way jifteen, marba hadday seexdaan berri iskuul ay leeyihin, iska daa. Maya, waa in la soo kiciyaa ay tukadaan salaada, waayo iskuulka beri la aadano salaada yaa muhiimsan? Salaada ka muhiimsan. Marka raqada, way seexdeen, annisaau, dumarka. Dumarkii maalinkiina way shaqeeyaan. Inta badan hooyooyinkii iyo gabdhaha maalinkii ma seexdaan. Ragga mararka qaar waxaa leeyahay qofka inuu iska seexdo, laakiin dumarka ma seexdaan. Marka habeenkii haddii marba cishaha la daahiyey, dumarkii iyo caruurtii way iska seexdeen. Fakharaja, wuu soo baxay, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, wa ra'suhu, madaxiisana, yaqturu, asigoo biyo ay ka socdaan, biyo ay ka da-ayaan, inuu soo weysaystay ama inuu soo qabaystay, yani madaxiis biyo ayaa ka socday. Yaquulu, asagoo uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa, haddii la la-yahay ama aanan ka baqaynin inaan dhibo, calaa ummatii, ummadayda, aw cala annaasi, ama dadka, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bi haadihi salaati, salaadan cishaha ah, haadihi saacat, saacadan hadda aan joogo ayaan amri lahaa inay tukadaan. Nebigu wuxuu leeyahay waxaan haddii aanan ka baqi lahayn ama aanan dhibi lahayn ummadayda, salaada cishaha xilligan oo kale inay tukadaan ayaan amri lahaa dadka. Bimacnaa laga yaabo 5 saa habeenimo inay tahay, sooma? Adoo saaka soo kacay, maqribka hurdo ay ku qabatay, saad u celcelinaysa ilaa 5 saa miyaad joogi kartaa? Ma joogi kartid. Marka dhibay kugu noqone. Nebigu wuxuu leeyahay marka haddaanan ka baqayn ummadeyda inaan dhibo, xilligan ayaan amri lahaa, nabiga sala allahu alayhi wasalam. Can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam, qaala, wuxuu dhahay: idaa uqiimat, haddii la aaqimo, asalaada, salaada, ay salaa, salaa walba, salaada fajr, salaada casrka, duhurka, maqribka, cishaha, iska soo dar, haddii salaad loo caaqimo, caaqimka uu dhaco, oo waxadara alcashaau, cashadana la keeno, ay soo xaadirto. Salaad markii sidan loo caaqimay ee saxan bariis laguu soo dhigayba ay soo xaadirtay, waxadara alcashaau, cashada in laguu keeno, fabda-uu, ku bilaabo, bilcashaai, cuntada ku bilaabo, cashada ku bilaabo ama cunada dham ku bilaabo. Nebiga xadiidkan, qofka haddii salaada casr la caaqimo ama maqrib la caaqimo ama cisho la caaqimo, ay salaa, mar salaad waajib haddii loo caaqimo, adigana cunno ayaa sugaysa, gaajaba ku haysaba, cuntadii waa laguu keenay. Laba mid waa un adiga: haddii cuntada qalbigaa uu ku weyn yahay, cuntadaa iska cun. Haddii laakiin cuntada qalbiga uusan ku weyneyn oo aada usoo laaban karto, hooga aad iscelin kartina, salaadaada tuko, kadibna cuntadaada soo daboolo, salaadaa uma tuko. Markaad tukato kadibna tartiibtaada waa cuni kartaa, way ku banaan tahay. Laakiin tan laga hadlaya waxay tahay haddii qalbigaaga cunada ay u weyn tahay, bimacnaa gaajo daran baa ku haysaba, maba istaagi kartidba, salaada maba qaabili kartid, caloosha ku cuncunayso, goryaankaa soo taagan, tartiibtaada gacmahaada dhaqo, cuntada iska dilo. Hadhow markaad aad maxaa cuntada aad cuntidna, tartiibtaada kadib waxaa samaysa iska tuko. Bimacnaa waxaa laga cararayaa qalbigaaga isagoo uusan joogin inaad salaada xirato, imaamka hadhow uu kugu dheereeyo, habaar aad la kacdid, bel ku qaada, kanna waaba nacayba, war waxba ha imaanin. Ama cuntadii intii laguu soo dhigay waxaad ka baqaysaa in lagaa cuno, lagaa boobo. Tusaale ahaan, adigoo meel aad ku jirtid, meel aad ku jirtaanba ama boarding aad ku jirtaan, boardingkii salaada loo aaqimay, cuntada waa la gaaray. Haddii salaada aado, cuntadii way dhammaanaysaaba. Waxaa sameynin meeshaasna meel kale cunto laga hela ma lahanba. Waxba salaada ha eedeynan, ha dhowe, cuntadaada soo qaado, meel dhigo, kadibna Tuko ama cun, kadibna salaada aad. Yacni waxaa la diidaya qalbiga adigoo salaada aad cuntada aad ka fikirayso in ay salaada aad gasho, hadhowna salaada dhib ay kugu noqoto inaad dhibsatidba. Waan ibni Cumar, Ibni Cumarna waxaa laga warinayaa naxwuhu, xadiidkan oo kale laga warinayaa. Marka haddii shay aada u baahan tahay, welwel uu kugu haayo, shaygaada soo dhammayso, kadibna salaada u imaaw. Walimuslim waxaa u sugnaaday an Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaah, yaquul, isagoo dhahaayo: laa salaata, salaad ma jirto, bixadrati acaami, meel cunto ay soo xaadirtay. Cunto haddii mar ay timaado la keeno, salaad ma jirto. Yacni ha tukun ma ahane, salaadaasaa qalbigaada ku, cuntadaasaa qalbigaada ku weyne, cuntada sifaa u dili wey, kadibna salaada soo aad. Laakiin lagama wado salaad waxba ha tukan, cuntada iska cun, iska seex, maya. Salaada waa tukanaysaa, laakiin baxshaan kugu taagan marka koowaad horta meel iska saar. Iyo walaa salaata, walaa bimacnaa walaa salaata, salaadna ma jirto, walxaal huwa isaga yudaaficuhu, ayagoo ay soo riixayaan, alakhbathaani, labadii xunxun. Qofka haddii saxara ay hayso ama kaada ay haysana, waa inuu musqusha iska aadaa tartiibtiisa, sida hadda caruurta qaar ay sameeyaan. Qofka salaad cishe markii la gaaro, kaada daran markay qabato, inuu weysaysto mar labaadu diida, kaada ayadoo ay hayso tukuna uu buubsiina, kadib musqusha orod uu ku galaay. Waa caruurta way sameeyaan, soo ma? Ha, laakiin dadka waaweyn dee looma ogolo. Caruurta yar yar waxba ma og, soo ma? Qofka haddii kaada ay hayso ama wax uu dareemaayo, musqushiisa ha aado. Ama adigoo calooshaba ay ku xanuunayso, salaada la aaqimay, waxba masaajidka ha soo galin, tartiibtaada baa musqusha aad. Markaa nadiif aad soo naqatid oo ay kuu degto caloosha, tartiib ima tuko. Inta caloosha ay ku xanuunayso laguma haysta, iska sii joog musqushaada. Laakiin adigoo caloosha ay ku xanuunaysa, salaada iga tagaysa, degdeg aad soo gashay, hadhowna aad tiraahdo caloosha aad haysatid, imaamka aad tirahdo kan muxuu u dheereeyey, hoos aad ka habaartantid, tartiibtaad iska aad musqushaada. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: shahida, waxaa markhaati kacay oo markhaati noqday, cindii, agtayda, rijaalun, rag oo mardiyuuna, raali laga yahay, rag agteyda raali aan ka ahay diintooda iyo dadnimadooda iyo khayaarnimadooda iyo daacadnimadooda agteyda raali laga yahay ayaa markhaati kacay. Wa ardaahum, kooda looga raali yahayna, cindii, agteyda, Cumar bnu Khataab wey, radia allahu anhu ardaa. Bimacnaa wuxuu leeyahay saxaabigan, asxaab iyo dad baa ii imaaday oo markhaati kacay, dadkaasna raalli ayaan ka ahay. Bimacnaa diintooda been kuma tuhumaa iyo khayaano, isdawmarin, macaasi. Adig qof aa ka shakisantaan aadan aaminayn, yacni dadkan kama shakisini, raalli baan ka ahay wey, diintooda iyo daacadnimadooda iyo runtooda intaba raalli ayaan ka ahay. Laakiin kooda looga raalli badan yahay waa Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wardaa, soo maa? Dee Cumar nin daacad buu ahaa, saxaabigan wuxuu ahaa saxaabada kan uga fadli badan bacda Cumar, sooma? Bacda Abubakar Sidiiq, soo ma? Ha. Marka ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, nahaa, wuu reebay, can isalaati, salaad ayuu reebay, bacda subxi, salaada subax kadib. Salaada subax kadib inuu qofka salaad uu tukado nebigu wuu reebay, xataa tushriqa, ilaa ay ka soo baxdo, ashamsu, qoraxda, ilaa qoraxda ay soo baxdo, qadru rumxin, waran qadarkiisa, ilaa ay qoraxda xooga ay soo baxdo, meel ay tagto. Qofka salaad alfajri kadib salaad kale ma tukan karo oo sunno ah. Wa bacda alcasri, iyo salaada casr kadib, xataa taqruba shams, xataa taqruba, ilaa qoraxda ay ka dhacdana, salaada maqrib kadibna salaad lama tukan karo. Salaadaha aan la tukanayna waa salaadaha sunnooyinka ah, salaadaha sunnooyinka lama tukan karo. Laakiin haddii salaada casrba ay kugu taagan tahay, kahor aadan tukaninba, amaba salaadii duhur ayaaba ilowdayba, salaada casr marka aada tukatay kadib aad soo xasuusatay, waa inaad tukataa, sooma? Ilan salaadaas waa waajib. Marka salaadaha sunnooyinka laga hadlaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga sala allahu alayhi wasalam: laa salaata, salaad ma jirto oo la tukanayo, bacda subxi, salaada subax kadib, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto, ashamsu, qoraxda, qoraxda xoogaa ilaa ay soo baxdo, ay kor noqoto. Markaasna waxaad tukanaysaa laba rakac oo salaada duxa, soo ma? Salaada duxa.
Walaa salaata, salaadna ma jirto, bacda alcasri, salaada casr kadib, xataa tagiiba, ilaa ay dhacdo, ashamsu, qoraxda ilaa ay ka dhacdana salaad la tukun kara ma jirto bacda alcasr. Wa fi lbaabi qaala almusanifu, musanifku wuxuu dhahay raximah llahu tacaala, waa imaamka kitaabkan qoray, wuxuu leeyahay: wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan oo ah inaan salaad la tukun karin bacda salaat alfajri iyo bacda salaat alcasriba. Baabkan waxaa ku sugan saxaabi kale laga warinaya. Hadda saxaabiga xadiidka warin Abi Saciidin Alkhudri soo maha. Baabka waxaa ku sugan asxaab kale oo lagu can Cali bni Abi Taaliba ku sugan, wa Cabdillahi bni Mascuud ayaa sheegay, wa Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab ayaa sheegay, wa Cabdillahi ibni Camr ibn Alcaas, wa Abi Hurayrata, wa Samura ibnu Jundub, wa Salamata ibn Alcakwa, wa Zayd ibnu Thaabit, wa Mucaad ibnu Cafraa, wa Kacb ibnu Mura, wa Abi Umamata Albahili, wa Camr ibna Cabasata Assulami, wa Caaishata radia allahu canhum. Intaasna way werinayaan iyo wa Sanaabixi, laakiin walam yasmac, muusan ka maqlin asiga xadiidka, can inabiy, nebiga muusan ka maqlin asiga, laakiin intaasoo saxaabi dhan ayaa xadiidka werinayo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir ee laga warinaya, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, ana Cumara, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, jaa-a, wuu yimaaday, yowma alkhandaqi, maalinkii godka la qoday, yowma alkhandaq ayuu imaaday. Cumar bnu Khadaab asigana wuxuu ka mid ahay asxaabta qodaysay godkii Khandaq. Cumar marka nebiga asigaa uu imaadayba, Cumar bnu Khadaab ayuu asigoo xabaartama ayuu nebigu u imaaday. Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, salaadii casr ma baanan tukaninba." Rasuulkuna wuxuu dhahay: "Aniga hataa maanan tukanin, waan iloobay." Markaas waxay bilaabeenba inay ay xabaaraan. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa nebiga u imaaday. Marka jaa-a, wuu yimaaday Cumar bnu Khadaab, yowma alkhandaqi, maalinkii Khandaq, godkii Khandaq markii la qoda ayuu yimaaday, bacdamaa garabat ishamsu, markii qoraxda ay dhacday. Fa jacala, wuxuu bilaabay Cumar marka yasubu, inuu caayo ama uu habaaro, kufaara Qurayshin, kufaaru Quraysh ayuu habaarayay ama uu caynayay. Wa qaala, wuxuu intaas kadib Cumar: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, maa kidtu, maanan sigin, usalli, inaan tukado, alcasra, casr, xataa kaadad, ilaa ay sigtay, ashamsu, qoraxda, taqrubu, inay dhacdaba. Rasuulka Ilahi, maanan tukanin ilaa qoraxda ay dhacday." Faqaala nabiyu, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartay, maa sallaytuha, aniga hataa maanan tukan, anigii maanan tukanin, Cumaro." Qaala, wuxuu dhahay marka saxaabiga: "Faqumna, waan istaagnay, ilaa Buطxaana." Buطxaan, Buطxaan waa meesha meel magaalada Madiina ku taalo wey, waa ismu makaan, waa meel magaceeda. Ilaa Buطxaana, meesha Buطxaan la yihah ayaan istaagnay. Fatawada'a, wuu weysaystay nebiga, lisalaati, salaad ayuu u weysaystay. Wa tawada'naa, anagana waan u weysaysanay, laha, salaada ayaan u weysaysanay. Fasallaa, wuu tukaday nabiga, alcasra, casr, salaada casr, bacdamaa garabat ishamsu, markay qoraxda ay dhacday ayuu tukaday. Uma intaas kadib sallaa, wuu tukaday, bacdahaa, salaada casr markuu tukaday kadib, almaqriba, salaada maqrib ayuu tukaday. Bimacnaa salaadii casr way tagtay, soo ma waqtiga wuu dhammaaday, maqribaa la jooga. Nebigu marka maqrib ayuu ka bilaabay, kadibna salaada may salaada casr ayuu ka bilaabay, kadibna salaada maqrib ayuu tukaday. Sidaas uu sameeyey. Baabu fadli salaati aljamacati wa wujuubiha. Baabun hada baabun, wuxuu baab yahay fadli salaati aljamacati, salaada jamaacada fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay, iyo wujuubiha, iyo waajibnimadeeda. Qoray asiga wuxuu qabaa salaada jamaacada waajib inay tahay. Culimada qaarna waxay qabaan inay sunno tahay, culimada qaarna waxay qabaan inay tahay sunna mu'akada. Asiga laakiin wuxuu qabaa inay tahay salaada jamaacada lagu tukado waajib inay tahay ayuu qabaa, waa madhabkiisa. Marka baabu fadli salaati aljamaca, salaada jamaacada fadligeeda ayuu u baab yahay, iyo wujuubiha, iyo waajibnimadeeda. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asiga aabihiisa, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu dhahay: salaatu ljamaacati, salaada jamaacada lagu tukado, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min salaati alfadi, qofka keligiisa tukanayo. Qofka keligiis tukanayo waxay ka fadli badan tahay, ama qofka salaada keligiis tukanayo, bisabcin, 27, iyo 20, darajatan, oo darajo ah.
27 darajo ayay ka sarreysaa, ay ka qiimo badan tahay. Can Abi Hurayrata, kana waan ku daray, waa isku mid weeye. Xadiidka nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu tilmaamay, intaanan kan kale aan u gudbin, qofka salaada keligiis tukado iyo qofka jamaaco ku tukado, kan jamaacada ku tukanaya salaadiis waxay ka fadli badan tahay midka keligiis tukaday 27 darajo, soo ma? Ha, su-aala meesha ku jirta. Marka su-aasha waxay tahay, mualifku wuxuu qabaa salaada jamaacada inay tahay waajib, soo ma? Waajib qofka ka tagana inuu dambaabay, soo ma? Wax waajib ah haddaad ka tagto oo si kale qaab kale u sameyso, ma laga aqbalaya? Lama aqbalayo. Bimacnaa salaada jamaacada hadday waajib tahay in lagu tukado, qofka keligiisa tukado waajib uu ka tagay, soo ma? Waajib haddaad ka tagtidna lagama aqbalayo, soo ma? Meesha way ku jirtaa. Nebiguna wuxuu leeyahay qofka keligiisa tukado iyo qofka jamaaca ku tukado waxaa fadli badan kan jamaacada ku tukaday. Okay, meesha waxaa ku jira marka kan keligiisa tukadayn inuu fadli usugnaado, sooma? Salaadiisna inay tahay aqbal. Mala fahmay? Marka haddiiba salaada jamaaca lagu tukado oo waajib ay tahay, waajib qofkii ka taga, hadda bisha Ramadaan waa waajib, soo ma? Waa inaa bisha Ramadaan aada soontaa. Haddaan bisha Ramadaan kas uga taga, aan dhaho bishaan waa iska afuraya aniga, bille soo ligama rabo, ha Shawaalaan soomaya, ka war maliska yeelaya? Lagama yeelaya. Waa inaad tan aad sameysa, soo ma? Salaatuljamaca haddii waajib ay tahay, marka qofka haddii gurigiisa uu ku tukado, ma la dhihi lahaa darajo leeyahay? Maya, waa dambiile, salaada lagama aqbala dhihi lahaa, sooma? Marka nebigu wuxuu dhahay qofka salaada keligiis tukado iyo kan jamaaco ku tukado, kan jamaaco ku tukadaa fadli badan. Bimacnaa kan salaada keligiis tukadayna fadli ayaa usugnaaday, laakiin kanaa kaa fadli badan. Haddii fadli uu kuu sugnaaday, salaada waa laga aqbalay, sooma? Ha, meel aan laga aqbalin fadli ma yaalo, dembi unbaa yaalo haddii aan la aqbalin. Marka culimadu waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri qofka salaada keligiis tukado isagana fadli uu leeyahay, laakiin waxaa ka fadli badan kan jamaaca ku tukado. Bimacnaa salaada qofka keligiis haddii uu tukado ilahi uu ka aqbalaya, waana sax ayay leeyihiin. Macnaa salaada jamaacada waa sunna mu'akada, waajib maan, meeshaasay ka qaadanayan. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ee lagu warinay, radia allahu canhu, qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: salaatu rajuli, qofka salaadiisa oo fi ljamaacati, jamaaca uu ku tukaday ama uu ku tukanaayo, tudacafu, waa loo laalaabayaa, calaa salaatihi, salaadiisa oo fii beytihi, gurigiisa uu ku tukanaayo, iyo fii suuqihi, suuqa uu ku tukanaayo, khamsan, 25, iyo 20 dacfan, laalaab ayaa loo laalaabaya. Bimacnaa qofna salaada jama, fiiri, qof nin salaada jamaa ku tukaday, soo ma? Salaada jamaa haddii aad ku tukato, salaadaas aad tukatay waxaa la labalaabayaa 25 jeer. Salaada aad ku tukatay gurigaaga iyo suuqaaga, suuqa keligaada tukatay, suuqa waa haddii jamaaca ku tukatayna waa isku miday, salaatuljamaca imaane. Meesha waxaa laga hadlaya suuqaada, goobtaada ganacsi, intaad tiraahdo albaabka aad laabato, Allahu akbar, taasaa laga hadlaya. Ama suuqyaasheena masaajidka ku yaala, sooma maalmaha? Ha, marka salaada jamaacada aad ku tukatay, jamaacadaas ha ahaato ama suuq ha ahaato ama gurigaada ha ahaado, laakiin meesha waa inay masjid ay tahay. Meesha waa inay masjid. Hadda guriga aan deganahay masjidka hoos oo ku yaala, sooma? Korna waa gurigeen. Marka jamaaca haddii aad ku tukato, salaadaas jamaaca ku tukatay, waxaa lagu laabalaabaya ajir ah 25 jeer ayaa lagu laabalaabaya. Ama salaada kaliga aad tukatay ama suuqa aad ku tukatayna, dee intaasaad dheer tahay, 25 darajo ayaad dheer tahay. Wadalika, arrinkaasna wuxuu ku dhacayaa, annahu asiga ninkaas, idaa tawada'a, haddii uu weysaysto oo fa axsana, uu hagaajiyo, uu wanaajiyo, alwuduu'a, weysada, uma intaas kadib kharaja, uu usoo baxa, ila lmasjidi, masjidku usoo baxa, laa yukhrijuhu, xaalo uusan soo bixinaynin ninkaas, ila salaatu, salaad mooye. Salaad unbaa soo bixisa, wax kale uma soo bixin. Lam yakhtu, ma tilaabeeyo, khatwatan, tilaabeen, ilaa haddii uu tilaabeeyo, ruficad, waxaa loo koryeelaya, lahu asiga, bihaa, tilaabadaas sababteeda, darajatun, darajo ayaa kor loo qaadaya. Wa xuta, waxaa laga daadinaya, laga ridayaa, canhu, asiga xaggiisa, bihaa, tilaabadaas uu qaaday sababteedana, khati'atun, gefef. Fa idaa salla, haddana markii uu tukado, Lam tazal, kama zuuleyso. Xadiidkan nebigu wuxuu dhahay qofka salaada jamaaca ku tukado waxaa loo laalaabayaa 25, soo maa? 25-ka qofku wuxuu ku helay la sheegayaa. Kow, wuxuu ku helay qofka horta uu weysaystay. Qof oo gurigiisa joogo oo gurigiisa ku tukaday iyo qof intuu soo weysaystay waa ajir. Gurigiis ka soo baxay, soo tilaabey, waa ajir. Masaajidkii imaaday, haddana salaada sugay, waa ajir. Haddana salaadii jamaaca uu ku tukaday waa ajir. Haddana xooga wuu sugay, wuu tasbiixsaday, waa ajir. Haddana gurigiisa uu ku laabtay waa ajir. Meeqa ajir? Waa lix, soo ma? Lix arrimood nin loo ajir laga siinayo iyo adigii gurigaa iska barakeystay, kadibna qadadaa laguu soo dhigay, gabadhaa iskala sheekaystay, xaaska isku maa noqonaysid? Maya. Marka 25 daraje dheerta ama shan iyo toddoba, 27 markii lagu leeyahay, intaasna lagu helaa. Mar walba aad sii socota, aad soo socota, waa derajo. Salaada aad sugayso waa derajo. Sugitaankaada waa derajo. Inta salaada aad ku jirto waa derajo. Sidoo kale tasbiixda aad tasbiixsanayso waa derajo. Waxaasna isku kaa dardaraya, adigoo marka jeebkaada uu ku buuxo ayaad laabanaysaa. Ma la fahmay? Fa idaa goortay sallaa uu tukado haddana qofkan, lam tazal, kama zuusho. Mid kale loogu daraya haddana, lam tazal, kama zuulaysa, almalaa'ikatu, malaa'igta, tusallii, inay u ducaynayso, calayhi, dushiisa. Malaa'ig haddana kuu ducaynayso, maadaama intuu ku sugan yahay fii musallaahu, meeshuu ku tukaday. Waxay leedahay malaa'igta: "Allaahuma, Ilaahayow, salli calayhi, Ilaahu u naxariiso ama ammaan. Allaahuma kfir lahu, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Allaahuma arxamhu, Ilaahu u naxariiso." Walaa yazaalu, kama zuulaayo qofkaas, fii salaatin, salaad inuu ku jiro. Bimacnaa qofkan gurigiisa uu ka soo baxay, salaada jamaaca uu tukaday, wuu dhamaystay, wuu iska fadhiyaa. Ama salaadii lama gaarin oo salaada ka hor u imaaday, wuu fadhiyaa, laakiin muxuu u joogaa? Salaad darteed, soo maa? Qofkaas salaada intuu u joogo oo salaad darteed meeshuu u fadhiyo, walaa yazaalu, kama zuulayo, fii salaatin, inuu salaad uu ku dhex jiro, mantadara salaata, intuu salaad uu sugayo. Adiga waxaad imaatay aadaanka ka hor ayaad imaatay, masaajidkaa soo gashay, salaadaad sugaysa. Isla markii masaajidka aad soo gashay waxaa laguu qoraya qof salaad ku jiro oo kale, ilaa salaad ay ka dhammaanaysa. Salaadda markii ay dhammaato haddana aad fadhisana, salaad kale aad ku jirtaa ilaa aad guriga aad ku noqonaysa. Marka qof salaad ku jiro, salaad loo qoray, iyo qof gurigiisa ka jiro isku mid ma aha. Salaadda intii laguu qoran ajiraa kugu socdo. Wa canhu, Abu Hurayra laga warinaya, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: athqalu salaati ama athqalu salaa, salaatan ugu culus, midda ugu culays badan, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushooda oo ay ku culus tahay aysan tukan karin, salaatu lcishaa, waa salaada cishaha, iyo wa salaatu lfajri, iyo salaada fajirka. Salaada fajirka iyo salaada cishaha ayaa ugu culus badan munaafiqiinta aysan tukan karin. Salaadaha dhan ma ku adag tahay munaafiqiinta? Haa, salaadaha dhan munaafiqiintu way ku adag tahay. Munaafiqiinta dhaqamadooda waxaa ka mid ah salaad inaysan tukan karin. Ilaah uu leeyahay: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wa khaadicuun waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Kusaalka hore qofka dhibsanaya salaada oo dhib ay ku tahay inuu tukado. Aadaanba hadduu maqlo wuxuu leeyahay: kan aadaankan muxuu ahaa? Iqaamo hadduu maqlo wuxuu leeyahay, qiraa hadduu uu dhibsanaya. Ma ahan qofka xoogaa inuu caajisan yahay oo ama hurdada ay la macaan tahay oo ama xoogaa weyse ay dhibayso oo taas lagama hadlayo. Taas bini aadanka dhan wey, sooma? Ha, taas markaa qaboob aa ka soo kacdo ama joodariga iyo bustaha aad gasho, kuleel uu yahay, xoogaa diirimaad aad helayso, banaankan qaboob daran uu jiro, naftaa iska jecel, taas laguguma eedanaya, munaafiq kuma tid. Biyaha markaad isla weysayso ah xoogaa inaad dhibsatid munaafiqnimo ma aha, naftaas sidaas ah, waa wax Ilaahay kugu abuuray. Laakiin salaada inaad tukatid waa rabtaa. Markii qaboobka aad soo kacda, isa soo dhibto, aad tukatid, waa faraxsan tahay salaaddii aad tukatay. Inkastoo qaboob iyo dhib aad soo martay, haddana waa ku faraxsan tahay. Waa islaanimi iimaan way kaas. Laakiin kan waxaa laga leeyahay salaad dhamaba jeclaba, salaada qaboob lee jira, kuleel lee jira, la dhergina, abaar iyo caaran, salaad munaafiq wuu naca, maba necbanaba, salaad dhan ma arki kara isaga. Yacni mu'miniinta salaad tukanayso, shacairta islaamka dhan a dhibayso. Marka walow haddii salaadu istaagan, qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas, dadka istusana, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliil. Qof salaada dhibsanayo muxuu Ilaahay xusaaba? Ilaahu tan le harmar hala dhameeya ka haysaba asiga.
Marka athqalu salaadaha dhan munaafiqiintu way ku culus tahay, ma tukan karaan. Laakiin haddana athqal, midda ugu culays badan oo ugu dhib badan dushooda waa oo salaad ah, waa salaada fajirka iyo salaada cishaha. Sababtana waxay tahay salaada fajirka iyo salaada cishaha mugdaa lagu tukadaa. Salaada cishahana nal ma jiro, mugdaa lagu tukadaa. Salaada fajirkiina mugdaa lagu tukadaa, sooma maba soo xaadiraanba. Walidaalika saxaabadii salafka waxay dhihi jireen qofka salaada subax gegembanaya munaafiqnimo ay uga shakin jireen. Salaad subax qofkaan imaaneyn iyo cishaha iyo aan la arkeyninba, duhurkana soo xaadiraya laban korle waa kan ay arka, fajirka aan la arkayn, munaafiqnimo uga shakin jireen. Waayo qofka munaafiq ah dee maba la arkay, nal ma jiro, sooma? Hadda oo kale had waa lis arkaa qofka soo tukay, qofka aan soo tukay had waa lis arkaa, inkastoo dee wax ku dabagalay aysan jirin, sooma? Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa waxa fiihimaa labadaas salaad ku dhex sugan oo ajar iyo thawaab ah, hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, ayagoo guurguurinaya xataa. Xabwi waxaa la yidhaahdaa qofka lugihiisa inuu ku fadhiisto, dabadiisa dhulka uu ku siqaayo oo saas uu kusoo guurguurisho, ama sida caruurta ay u guurguurinayso oo kale ay u imaan lahayen hadday ogaan lahayen. Laakiin fadliga ku sugan nabiga salaada fajirka wuxuu dhahay qofka salaada fajir tukado wuxuu ku jiraa fii dimmati illahi, sooma? Ilaahay ilaalintiisa, iska ilaaliy, iska jira qofkaas, Ilaahay baa ku ilaalinay adiga maalinkii dhan inuu Ilaahay ku ilaaliyo. Haddii lagu yidhaha ka horniyo waardiyaa laguu sameynaa, lacagna lagaama rabo, sooma jeclaan lahayn? Adigoo baqaadi cabsanayo waardiyaa lagu lacagna lagaama, Ilahay hadduu ku ilaashanaya ka waran, addoonkaas lagama taaban karo, salaada fajr uu tukaday anaa ilaashanayo, Ilahay waardiya kuwaa ku ilaashanayo. Fadligeeda lama dadka ma qaar ma dareemayaan. Walaqad hamamtu, waxaan damcay ayuu leeya nabiga calayhi salaatu wasalaam, an aamura, inaan amro dadka, bisalaati, salaada oo fatuqaama, oo loo aaqimo, salaadii la aaqimo. Uma intaas kadib aamuro, haddana inaan amro, rajulan, qof oo fa yusalli, uu tujiyo, binnaasi, dadka uu tujiyo. Uma intaas kadib antaliqa, inaan baxo marka aniga si tartiib ah, salaada loo aaqimo, sooma? Nabiga inuu tujiya la rabay. Nabiga qofku u yiri wuxuu adiga tuji. Nabiga si tartiiba inuu baxo, macii la jirinkeyga ay yihiin, birijaalin, rag ayaa ila socda, macahum, raggaasna waxay wetaan xusamun. Idinku wuxuu idin qorayaa xizamun, sooma? Xizamun waa xirmo, xirmo, xirmo oo min xatabin, oo qoryo ah ama xaabo ama jaabo saad u taqaanaan. Waxyaalaha dabka lagu shido, sooma taqaanaan? Dabka hadda waxaa lagu shidaa saddex mida lagu shidaa, saddex mid ka mid ah. Kow, dhuxul in lagu shido, ama sida baadiyaha oo kale xaabo ama jaabo ama qoryo. Iyo reer magaalkan waxay isticmaalaan gaaska, sooma? Basha gaaska la shido ay isticmaalaan. Qoryo ama xaabo ayay wataan dadkaas, nebigayna la socdaan. Oo maxaa la sameynayaa? Ilaa qowmin, dad inaan aadno markaas, qoomkaas oo laa yashhaduuna, aan soo xaadiraynin, asalaata, salaada fajirka aan imaanaynin, oo fa uxariqa, markaas aan ku gubo, calayhim, dushooda, buyuutahum, guryaashooda, binaari, naar inaan dab inaan qabadsiiyo. Marka salaadaa lagu jiraa, sooma? Maysan soo xaadirin. Nebiga inuu yidhaahdo kaalaadi salaada gal, qof inuu amro, ragna inuu wato oo jeesh ah, ciidamo ah, ciidankayna qoryo ay wataan, kadibna qof walba gurigiisa ku jiro oo aan soo bixinba kor in dabka loogu qabadsiiyo. Laakiin lama sameyn karo, sooma? Ha, marka koowaad nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogyahay dee meesha rag iyo dumar inay ku jiraan iyo caruur, sooma? Caruurta waajib kuma ahan, dumarkana waajib kuma ahan inay salaada ay soo xaadiraan jamaacada. Waxyaalaha markuu axaadiista mualifka uu u daliishanaya inay waajib tahay salaada jamaaca kana ka mid ah. Marka wuxuu leey haddaysan waajib ahaynba, nebiga dad oo guryaasha uu ku gubi lahaa, sunnamaa dad loo gubaa? Nebigu wuxuu u gubaa, wuxuu ogyahay salaada jamaacada inay waajib ay tahay. Xadiidkan uu daliishanaya asagan. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu uri nabiga sala allahu alayhi wasalam: ida sta'danat, haddii ay idin weydiisato, axadakum, midkiin, imra'atahu, xaaskiisa, ila lmasjidi, masjidka, falaa yamnacha, yuusan u diidin. Midkiina haddii xaaskiisa ay weydiisto, ay ku tiraahdo masaajidkan aadaya, ama salaad ha u aado, ama dersi ha u aado, ama tasbiix ha u aado, ama muxaadaro, waxay doonta ha u aado, hadday tiraahdo masaajidkan u socdaa, falaa yamnacha, yuusan u diidin, orod masaajidka aad ha yidhaahdo. Qaala, wuxuu dhahay raawiga, faqaala Bilaalun, Bilaal wuxuu dhahay, Bilaal ibni Cabdillaahi wey, ibni Cumar. Xadiidka Cabdillahi ibni Cumar ay werinaya, sooma?
Cabdullaahi ibnu Cumar wiilkiisa meesha fadhiyo. Cabdullaahi ibnu Cumarkan xadiidka warinayo wiilkiisa ayaa meesha fadhiyo. Wiilkiisa waxaa la yihahdaa Bilaal ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar. Marka Bilaal oo wiilka Cabdillaahi ah, Bilaalka wuxuu leeyahay: "Wallahi, ilaahan ku dhaartee, lanamnacahunna, waan u diideynaa, waan u diideynaa." Aabbihiis wuxuu leeyahay: "Rasuulku wuxuu dhahay dumarka yaa masjidka loo diidin." Nabigu ka warinaya, soo ma? Asagana wuxuu leeyahay: "Wallahi waan u diideynaa." Wiilkaa soo taagan, sidee la yeelaya? Adigoo muxaadara jeedinaya, wiilka hadduu ku waxaas ma soconayso, maxaa samayn leed? Ha, qaala wuxuu dhahay raabiga: fa aqbala, waxaa soo qaabilay marka, calayhi dushiisa Cabdullaahi, aabbihii wiilka ayuu qaabilay, wuu kusii jeestay marka. Fasabahu, wuu caayay, sabban caay, sayi-an xun, si fiican u caayay. Maa samictu, aanan maqlin, sabahu inuu caayay, milahu ayada oo kale, qadu weligii. Caay wuu u qabsay, wuu ku tataagsaday aabbaha ku caayo. Dee markaad ka xanaajiso waa in lagu caaya, sooma? Adaab lagu sameeya. Nebigaa laga warramaya, nebigaasaa yiri ayaa leeyahay. Adiga waxaa tiri ma yeelayno, dadkiina adiga ku fiirinaya, sooma? Qofka hadlaya waa aabbahaaga, yaa laga hadlaya? Waa nebiga. Adiga waa kasoo horjeesatay, dee waa in lagu caayaa, si kale ma lahan, ilaa ulul meesha laguma tumi kare. Wa qaala, wuxuu dhahay marka: "Ukhbiruka, waxaan kaaga warramaya, can rasuulillahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wa taquulu, adigna waxaad leedahay: Wallahi, ilahan ku dhaartay, lanamnacahunna, waan u diidaynaa." Oo nebigaan kaaga warramayabe. Wuu xanaaqay, sooma? Hadduusan gacan u qaadin nasiib uu leeyahay. Wa fii lafdin, lafdi kale oo limuslim usugnaada: "Laa tamnacu, ha u diidin," ayuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, "imaa Allahi, Ilaahay addoommadiisa oo dumarka ah, masaajid Allahi, Ilahay masaajidiisa ha loo diidin. Marka dumarka masaajida ma loo diidi karaa haddii dhib laga baqaayo? Dhib haddii laga baqayo waa loo diidi karaa. Dhibkan laba ku imaanaya. Kow, gabadha inuu dhib soo gaarayo. Gabadha waxay ku tiri: "Aabo, masaajidkan aadaya," meesha mugdi inay tahay og tahay, ama tuugo ina ama dhibaato ama waxyaalo fara badan inay ka jiraan. Ha tiraa: "Maya, sug, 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 dhib baa xagga ka jira, tabar uma haye, guriga iska joog." Marka ayadaad u baqaysa, sooma, inuu dhib soo gaaro haddii balaayo laga baqayo, waa mid weyn. Iyo sidoo kale haddii day xumaanti iyo fisqi wixii uu batayba oo dhibaato fara badan ay jirtana, inaad tira iska joog, way kuu banaan tahay. Laakiin sida fiican oo wanaagsan waxay tahay, haddii gabadh ay ku tiri: "Aabo, masaajidka u baahanahay," oo aad ka baqayso, laba inaad samayso. Kow, inaad raacdid masaajidka aad geyso, ama qof ka mid ah carruurta inaad tirahdo: "Aabow, kaala walaashaada masaajidka u kaxey." Ha u kaxey, ha geeyo, hala jiro hadduu rabo. Hadhowna gabadha ha lagugu soo celo iyadoo nabad ay qabto, sooma? Ha gabadhin maadan u diidin, sidoo kalena balaan waa ka badbaaday, sooma? Ha. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: "Sallaytu, waan tukaday, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jirinkiisa ayaan tukaday, rakacatayni, laba rakac, qabla duhri, salaada duhur ka hor." Bimacnaa wuxuu ka hadli doonaa salaadaha sunnada ah. Laba rakac ayaan tukaday qabla duhri, salaada duhur ka hor, iyo wa rakacatayn, iyo laba rakac, bacda duhri, salaada duhur kadib. Idinku wuxuu idin qoraya bacdaha, soo ma? Bacdaha, salaada duhur kadib. Meeqo waa intaas? Afar. Waxaa laga hadlaya sunnooyinka rawaatibta. Iyo wa rakacatayni, laba rakac, bacda aljumcati, salaada jumca kadib. Meeqo waa? Lix, soo ma? Wa rakacatayn, iyo laba rakac, bacda almaqribi, salaada maqrib kadib. Meeqo waa? Sideed, soo ma? Sideed miya? Ma haysa? Ha. Iyo wa rakacatayn, iyo laba rakac, bacda alcishaa, salaada cishaha kadib. Meeqa isku noqonaysaa? 10. Waxaad ku dartaan 10 ayuu sheegay, soo maa? Waxaa la iska rabaa 12. Waxaad ku dartaan iyo laba rakac qabla alfajri ku dara, salaada fajr ka hor laba rakac. Meeqa isku noqonay? 12 rakac oo salaada sunnaha ah. Nebigu wuxuu dhahay qofkii ilaaliyo, Ilaahay guri wuxuu ugu dhisayaa, Ilaahay jannada wuxuu ugu dhisayaa guri, qofkii sunnooyinkaas 12-ka ilaaliyo. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu leeyahay: fa ama almagribu, ama salaada maqrib iyo walcishaa iyo salaada cishaha iyo waljumcata iyo salaada jumcada, nebigu wuxuu ku tukaday fa fii beytihi, gurigiisuu ku tukaday intaas. Wa fii lafdin, lafdi kale oo lilbukhaari u sugnaaday, ana ibna Cumara, ibna Cumar qaala wuxuu dhahay: xadahatnii, waxaa ii warantay, Xafsatu, Xafsa ayaa ii warantay. Xafsi iyo Ibna Cumar waxay isku yihiin? Waa walaalo. Ibna Cumar iyo Xafsa, Xafsa binti Cumar iyo Cabdillaahi ibna Cumar waa walaalo.
Ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, waxaa laga qaadanaya walaashaada inay wax ku bari karto. Walaashaada hadday ku tiraa xadiidan ku baraya ama qur-aanan ku baraya ama tafsiiraan kuu akrinaya, hadday ku tira ama kitaaban kuu marinaya, soo fadhiis, waxba hayasin, ka baro. Cabdullahi ibni Cumar yuu ka qaadanaya walaashiisa Xafsa. Marka walaasha waxay ku dhaanto ayadaa ugu fiican, sooma? Ha, ayadaa ugu fiican. Waxay ku dhaanto ama ay taqaan inay ku barto, dhib ma lahan. Adagoo nin ah, adagoo rag ah, gaban wax ka baranay waxba kama jiraan. Caaisha radi Allahu canha wardaa qof dumareed, saxaabada dhan baa wax bari jirtay, waa laga qaadan karaa. Kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yusallii mid tukada sajdatayni, laba sajad, bimacnaa laba rakac. Sajdatayni sujuud macnaa hadda waxaa laga wadaa rakcatayn khafiifatayn oo haddana iska fudfudud oo tukun jiray oo aan lagu dheeraanaynin. Bacdamaa yatlucu, marka uu soo baxo ama u dhashto, alfajru, salaada fajr, fajrka markii uu dhashto, nabiga wuxuu tukun jiray laba rakac oo khafiif ah. Waa tii nabiga uu yihi xadiidka noo imaan doonee, labadaas rakac ayaa ugu kheyr badan adduunyada wixii yaala dhanba, labadaasa ugu kheyr badan. Wa kaanad waxay ahayd marka saacatan, saacad oo laa adkhulu, aanan u gelaynin, cala nabiyi, nebiga. Cabdillahi ibni Cumar wuxuu leeyahay saacad ayay ahayd oo nebiga aanan u geli jirin, fiihaa, saacaddaas dhexdeeda ee Xafsa ii warantay. Tusaa wuxuu ka markuu leeyahay nabiga uma geli jirin, Xafsana ii warantay, markuu leeyahay qof gurigiisa ku jiro oo wadaad ah oo qabla salaat alfajri ah, qofka qabla salaat alfajri dee xaaskiisa la jooga, sooma? Iyo gurigiisa uu joogaa. Marka inuu yidhahdo nebiga salaad alfajri ka hor laba rakaa khafiif ayuu tukan jiray, waxaa laga in la yihahdo Ibnu Cumarow, nebiga gurigiisa uu joogay, adiga meesha maxaa ku geeyey, sooma? Marka wuxuu yihi xadathatnii Xafsa, Xafsa ii warantay, warka uu cadyahay, sooma? Xafsa ii sheegtay. Haddana wuxuu dhahay wa kaanat saacatan, saacaday ahayd, laa adkhulu cala nabiy, nebiga aanan u geli jirin. Ha, Xafsa ii warantee, nebig maanan u geli jirin, maanan aadi jirin. Macnaa salaat alfajri qof reerkiis maxaad ka doonay adiga? Nin iyo naagtii salaad fajr inaad booqato, dagaal aad rabtaa, sooma? Waa dagaal. Marka wuu caddeeyey meel haddii markaa tuhmo xooga aad ka baqayso, iska cadday: war aniga maanan aadine, warka sidaan igu soo gaaray, iska sheeg, soo maa? Ha, warka inaa caddaysay dadkaysan kuu tuhminba. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: lam yakun, muusan ahaanin, annabiyu, nebiga sala allahu alayhi wasalam, calaa shayin, shay dushiisa oo min annawaafili, sunooyinka ka mid ah, ashadda, mid darnaasho badan, tacaahudan, xagga ka warqabka, minhu, asiga xaggiisa. Nebiga salaad sunno ma jirto uu aada ugu warqabi jiray calaa rakactay alfajri, labada rakac oo fajr aad buu ugu dadaali jiray. Wa fii lafdin, lafdi kale oo limuslim usugnaa, wuxuu leeya nabiga: rakacataa alfajri, labada rakac oo salaada fajr ka horeeya ayaa khayrun, ka khayr badan, min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha, waxaa ku sugan dhanba. Laba rakac oo salaada fajr ka horeey aada tukatid ayaa khayr badan, waxayna ka khayr badan adduunyada iyo waxaa ku jira dhanba. Nebigana aad buu ugu dadaali jiray. Marka salaada fajr intii aan la gaarin oo aysan dhalanin ama aan loo aaqimin, waxaa fiican inaad soo kacdid oo aada weysaysatid, laba rakac guriga aad kusoo tukatid, kadibna aad soo carartid, masaajidka aa imaatid, yani aad soo degdegtid. Marka labadaas rakac inay kaa fakato lama rabo, waayo labadaasaa ugu khayr badan adduunya wixii ku jira oo fadli badan. Mala gaaray waqtiga weli, soomaa? Baabkan yaraan ku dara, baabul aadaan. Baabul aadaan wuxuu u baabeysay aadaanka. Aadaankan waxaa la yihahdaa waa iclaam, aliclaam waa ogeysiis oo la ogeysiinayo dadka bidukhuuli waqti salaa, salaada waqtiga inuu soo galay ayaa la ogeysiinaya. Iclaam baa loo yaqaanaa, waana ogeysiis. Ogeysiis, sooma? Shay haddii lagu ogeysiiyo, ogeysiis, ogeysiis, dadka sooma dhahan. Iclaam, alaadaan bimacnaa waa ogeysiin. Qofku markuu aadaamo muadinka, waxaad ogaanaysaa salaada waqtigeeda inuu soo galay. Haddii la caaqimana, salaada in lagu jiro la galaayo. Marka waa un ogeysiin wey. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu dheh Anas: amara, umira dheh, umira waa la amray, Bilaalun, Bilaal ayaa la amray. Yaa amray? Nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa amray. Umira waa la amray Bilaalun, Bilaal, an yashfaca, inuu labalabeeyo, alaadaana, aadaanka, oo wayuutira, inuu haddana keli yeelo, halhal inuu ka dhigo, aliqaamata, iqaamada. Aadaanka iyo caaqimka way kala duwan yihiin, soo ma? Caaqimka waa laba labo, laba labo hadduu yahay haddana waa tartiib. Qofka tartiiba wuu aadaamaya, laba laban uu ka dhigaya. Caaqimka waa hal hal, xooga yarna wuu dedejinaya.
Dadka qaar markay aadaamayaan ama caaqima ma kala fahmayso, inaad dhigta u raacayso, ma caaqima ma aadaana ma kala. Aadaankan wuu buubsiinayaa, caaqinka wuu dedejinayaa. Allahuma inaad ka warqabto qad qaamat salaa unbaa sugay, ma kala fahmi karto. Qofka aadaanka waxaa la inuu tartiib u aadaamo oo uusan dedejinin, laba laba inuu ka dhigo, caaqimka iyo aadaanka inay kala dugnaadaan ayaa la rabaa. Marka Bilaal nabiga wuxuu ku dhahay aadaanka laba laba ka dhig, caaqimkana hal hal ka dhig. Can Abi Juxayfata Wahab ibn Cabdillaahi Assuwaa'i qaala, wuxuu dhahay ninkan saxaabigan: ataytu, waxaan u imaaday annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, wa huwa nebigana fii qubbatin, asigoo uu ku dhex jiro teendho. Qubada waa teendho. Teendhada waxaa la yihahdaa baxashan oo sidaa intii loo taago dhulkana masaamiir lagula qabanayo, soo mataqaana teendho? Ha, teendhadaas ayuu nabigu uu ku dhex jiray. Bimacnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam safar buu ahaa. Safar hadduu yahayna asxaabta waxay u sameyn jireen nebiga meel uu hergelo, meel uu ku tukado, meel uu dhex joogo. Marka waxbay u taagi jireen, baxalaa loo taagaya nabiga, taasoo dhexgalaya guri oo kale looga dhigaya, roobkii iyo kuleelkii wixii dhan bay ka ilaalinaysa, iskaga tukanaya. Bimacnaa way sharfi jireen nebiga sal allahu alayhi wasalam. Wa huwa nabigana fii qubatin, asagoo teendho uu ku dhex jiro oo lahu asigoo iska leeyahay, xamraa'a, teendhadaasoo haddana gaduudan, oo min admin laga sameeyey maqaar, maqaarka geela ama ariga ama lo-da intii la megdo kood waxaa la sameynayaa intii la taago maqaarka oo si fiican loo fidiyo ayaa qoraxda la dhigaya. Qoraxdii markay qallajiso oo qaleel uu noqdo, uu qalalo, uuna taagan yahay, ayaa waxaa loo soo qadanaya mindo oo kale, wixii oo korka saarnaya laga hoolaya, wixii wasaqdii, hilibkii, waxaasa laga saaraya. Maqaarka marka wuu taagmaya, wuxuu noqonaya mid aada u fiican, salaaduna waa lagu tukan karaa. Dadkii hore way ku tukan jireen intii salliyaashii iyo darintii iyo waxaan aysan soo bixin asaa lagu tukan jiray. Markaad ku seexatana aad buu u fiican yahay. Kulley ani waan kusoo seexday, idinka ma aqaan reer magaalkiina, dadkii horena waa isticmaali jireen. Marka taasaa loogu sameeyey, kadibna nebigu wuu horgelayaa, meesha ayuu ku jira. Qaala wuxuu dhahay marka fakharaja, waxaa soo baxay Bilaalun, Bilaal, Bilaala marka soo baxay, biwaduu'in, biyo weyse ayuu la soo baxay, yuu siinaya nebiga inuu ku weysaysto. Nebiga marka wuxuu bilaabay inuu weysaysto. Fa min naadixin, fa minaa waxaa naga mid ah marka min naadixin, qof biyaha ay soo gaarayaan oo biyihii firdhin firdhido soo gaara uu ku weysaysanaya. Bimacnaa nebigaa weysaysanaayo. Nebiga markuu weysaysanayo ayagana way kasii qaadanayaan, wixii nebiga kasoo duulduulay kasii qaadanaya, ayagoo ay barakaysanayaan, ayago way kusii weysaysanaya, ayagana isla weysadii nebiga ay isticmaalayaan barake ahaan. Fa min naadixin, mid yani wax firdhinaya, firdhinta ay soo gaarayso nabiga ka qaadanaya oo ku weysaysanayo, iyo wanaa'ilin, iyo mid ay gaarayso. Qaarna biyaha nabiga uu weysaysanayo ay kasii qaadanayaan, ama ha ku taabtaan ama ha kasii qaataan, midaas sii marsanayo. Midka kalena wuxuu kasii qaadanaya kii kale uu kasii qaadanaya, isagana wuxuu leeyahay anigan isii gaarsii, ya mid wal mid kale kasii qaadanayo. Qaala wuxuu dhahay marka fakharaja, waxaa soo baxay weysadii markay dhammaatay, fakharaja waxaa soo baxay annabiyu, nabiga sal allahu alayh wasalam, wa calayhi, nebiga wuxuu xiran yahay dushiisa ay tahay xullatun, isku joog oo xamraau guduudan. Isku joog waxaa la yidhahdaa dharka kan kor iyo kan hoos inuu isku mid yahay, sidaa hadda suudka oo kale, sooma? Suudka mid jaale inaad xirato, mid madow ma xiran karti, sooma? Waa inay isku mid ahaadaan haddii suud uu yahay, ama guduud iyo guduud, cadaani cadaan ama jaallo ama wuxu uu yahay, yani laba dhar oo isku mid ah kor iyo hoos ayuu nabigu u xiran yahay. Saxaabi wuxuu leeyahay kaanii waxaad moodaa anduru inaan fiirinaayo ilaa bayaadi saaqayhi, nebiga labadiisa dhudhun cadaankooda. Dhudhunka waxaa la yihahdaa kubka halkaan meeshaan jilbaha wixii ka hooseeya. Nebiga bimacnaa dharkiisa xooga kor buu u qaadnaa. Marka saxaabigu wuxuu arkaya nebiga cadaantiis. Nebiga zatan canazatun ultaki. Canaza waan soo marnay, sooma? Canaza waan soo marnay. Waxaan kusoo marnay xadiidkii Anas bin Malik radi allahu canhu ardaa uu yidhi ana wa ghulaamu naxwi. Nebigu waxaa u qaadi jirnay adaad, sooma? Weel yar iyo canaza ultaki waan soo marnay. Canazada waxaa la yidhaahdaa waa ul yar ilaa halkaa inay jirtaa ama inay ka dheer tahay. Usha marka afkeedu wuu dhuuban yahay, qofku wuu isticmaalaya, marna wuxuu isticmaalaya sutra ahaan, marna xayawaanka iskaga celinaysaa. Hadda waxaa isticmaala qolada washmaaniinta, kuwa waardiyaha, usha ay haystaan, soo meed arkin? Ushaas oo kale way haa, oo budka ah oo afkan uu ka kuusan yahay, laakiin kaas wuxuu ah kii nebiga afka xooga wuu dhuubnaa. Marka nebiga markii salaad la gaaro sutra ayuu ka dhiganaya, waa loo taagaya.
Kadibna saasuu ugu tukanaya. Canaza waa ul yar wey. Fataqadama, wuu hormaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wasallaa, wuu tukaday, alduhra, salaada duhr, rakacatayni, laba raka ayuu tukaday. Uma intaas kadib lam yazal, muusan ka zuulin nabiga, yusalli, inuu tukado, rakacatayni, laba rakac, xataa rajaca, ilaa usoo laabtay, ila lmadiinati, magaalada Madiina. Bimacnaa nabiga musaafir buu ahaa, marka laba laba rakac ayuu dadka uu tujinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu dhahay: ina Bilaalan, Bilaal, yu-adinu, wuu aadaamaya, bileylin, habeen. Nebi Bilaal habeen ayuu aadaamaya, bimacnaa waa xilligii Ramadaanta. Nabiga calayhi salaatu salaam xilligiisa laba aadaan ayaa jiray, gaaraan bisha Ramadaan laba aadaan. Aadaanka kood waxaa aadaami jiray Bilaal, aadaanka labaad waxaa aadaami jiray Ibnu Uma Maktuum oo suurata Cabasa ay kusoo degtay ayaa aadaami jiray. Marka ina Bilaalan, Bilaal, yu-adinu, wuu aadaamaya, bileylin, habeen, yani fi leyl, habeenkii uu aadaamayay. Fakuluu, cuna, washrabuu, caba, cunadeena iyo cabitaankiina iska wato, salaada fajr lama gaarin weli wey, waana xilliga Ramadaanka. Xataa tasmacuu, ilaa aada maqashaan, aadaana Ibni Ummi Maktuum, Ibni Ummi Maktuum aadaankiis ilaa aad ka maqlaysaan, iska cuna, iska caba, biyihiin tartiibtiina, lama gaarin fajirka. Walidaalika culimada qaar waxay leeyihiin, ama saxaabada, saxaabigan ama xadiid kaleba, saxaabigan Cabdillahi ibn Ummi Maktuum indhool buu ahay, sooma? Salaada fajr inay dhalatay iyo in la gaaray maba uusan garan jirin, sooma? Ilaan indhool wey. Waxaa dhihi jiray: "War salaada waa la gaaro, salaada, salaad." Kadib uu fuuli jiray, wuu aadaami jiray. Marka ilaa qofka aad ka maqashaan iska cuna cabitaankii cunadiin. Laakiin markii Bilaal uu aadaamo salaada, yaa maxaa dhihi jiray, cunada yaa laga tagin. Waxaa laga qaadanayaa mu'adimiinta in laba loo sameyn karo, midna inuu aadaami karo, mid kale haddana uu aadaami karo, ama midna inuu aadaami karo, midna inuu caaqimi karo. Sida ugu fiican waa sidaas, dadka say u kala fahmaan, gaar ahaan baadiyaha iyo meelaha qaar hal masjid uu ku yaalo, in laba qof loo sameeyo, dadkana codka ay xifdiyaan. Hebel hadduu aadaamo, ilaa dadka sacaad ma wataan, sooma? Mararka qaar hebel markuu aadaaminaya, "War ninka hebel waayo, cunada a cuno." Hebelkan markuu aadaamo, say u kala gartaan ay isaga tagaan. Laakiin Nairobi ma la sameyn karaa? Maya. 100 mar hal mar isla aadaamay, sooma? Microfona wayba ku wareerinayaanba. Dadka qaarna waxaa la sheegay markii aadaanka maqrib la gaaro, masjid ayu masjid aadaan way ku afurayaan. Laakiin salaada suxuurta markii la gaaro, masaajidka ugu dhow hadduu aadam, may kan dhaqsoo aadaamaaye, kii kale igu xir, ma soconayso. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu dhahay: idaa samictum, haddii aada maqashaan, almuadina, muadinka haddii aada maqashaan isagoo aadaamaayo, faquluu, waxaad tidhahdaa, mithla maa yaquulu, wuxuu dhahayo dhaha. Allahu akbar hadduu yihahdo, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaha illa Allah la dhaha. Ilaa waxaa laga reebaa xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaah. Taas waxaa le laa xawla walaa quwata ila billah. Sababtan waxay tahay, muadinka markuu yihahdo xaya cala asalaa, salaada u kaaliya, xaya cala alfalaah, liibaanta u kaaliya, adigaa laguu yeeraya. Adigana haddaa iska soo jirto xaya cala asalaa, adigaa u yeeraysaa? Qofna adigaa laguu yeeraa, kaale imow. Adiga inaad dad usii yeerto ma ahan. Laa hawla walaa quwata ila billah ayuu qofkuu leeyahay. Jazaakum Allah khayr waxsan lahu ilaykum.